Maalin walba waxa weeya baacsanaysa xuuto fiqina u jawaabi lahaa, waa nasiib darro weeye. Hadalladana hakad lama gelin, waa la joojiyey. Haddii maanta madaxweyne Cirro dib u bilaabiyo xukuumaddiisuna, waa dhimashada Somaliland iyo ictiraafkaas oo muuqda inaanay xukuumaddu raalli ka ahayn.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaan hadda ku kulannay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Sacaad wasiir, saacadihii lasoo dhaafay wasiir Fiqi uu hadlay, waxuu sheegay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama uu calanka Soomaaliya ka taagan yahay. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo shucuubta islaamka aan ku tahniyadeeyo curashada sanadka cusub ee hijriga 1447 oo xalay bishay. Ilahay waxaan uga rajaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan sanad barwaaqo, sanad guul islaamka Ilaahay siiyo. Doc ahaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay bishaa bisheeda iyo sanadkaa sanadkiisa, maalintaa maalinteeda Ilaahay ku gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo iyagoo gaadhay himiladii ay lahaayeen. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, ninka wasiirka difaaca ka ah dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh hogaamiyo ee difaaca ee Fiqi la idhaahdo, horta dee ceebtii maahe waa caadadii, ugubna maahe waa curad inuu mar walba ummadda Somaliland uu ku hadaaqtamo in Ilaahay waxa weye khayrka uu siiyey iyo qarannimada uu siiyey uu maalin walba kala masuugo. Waxaanu leenahay waxba ka qaadi maysid halkaad u dhaaratay eed wasiirka u tahay ay dunidu quudiso ayaa tala kaaga baahan, adigoo weliba wasiiru difaac ku magacaaban, adiga oo lagaala quustay inaad arrimaha dibadda waxba ka keeni weyday oo waxa weeyaan lagaa qaaday beri dhaweyte, iminkana ku xayiran xarunta madaxtooyada, magacuyaal ah, dunidu quudiso, mushaharka ka suga waxa weeyaan beesha caalamka. Ummaddayadan cashuurteeda iyo qarannimadeeda ayay iskugu tashatay. Taasaa runtii wax weyn ah. Waxaad hadalkaagaasi uu ka qaadayaana ma jiro. Waxa uu tilmaamayaa uun cadaawadda aad u hayso adiga iyo kuwa aad la joogtaba. Laakiin waxaanu ku leenahay habaarka aad maalin walba soo wado hoostaada la hel, waxaad qarankan iyo ummadda ka qaadi kartaana ma jiro.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo hore hakad loo geliyey, wuxuu sheegay inuu ku bilaabayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi idinku ka xisbi ahaan ka warran?
Horta waa nasiib darro in xukuumaddu ka hadli weydo. Xalayna khudbaddii madaxweynuhu jeediyey kuma uu soo qaadin xukuumadda maalin walba waxa weeya baacsanaysa xuuto, fiqina u jawaabi lahaa. Waa nasiib darro weeye. Marka xukuumadda waxaanu leenahay u jawaaba oo mowqifkiina rasmigaa sheega oo ummadda la hadla oo qaranka difaaca. Waad u dhaarateen, wadahadalladana hakad lama gelin, waa la joojiyey. Haddii maanta madaxweyne Cirro dib u bilaabiyo xukuumaddiisuna, waa dhimashada Somaliland iyo ictiraafkaas oo muuqda inaanay xukuumaddu raalli ka ahayn ayay u muuqanaysaa haddii la bilaabo wadahadalladaas. Wadahadalladana waxaan kula talinaynaa mar labaad, si ay sharci u noqoto, si ay qaanuun u noqoto, si in madaxweynaha ka dhab ah ay u noqoto oo ay u muuqato inay dhab ka ahayd, waa inuu labada golo geeyaa. Golo wasiirana ma joojin karaan, waa inuu labada golo geeyaa, dabarkii lagu celiyaa. Taasaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa lagu rumaysan karaa, waana taa dhiirashada siinaysa Xasan Sheekh iyo raggaa taagta daran ee maanta meeshiisa jooga.
Sacaad wasiir, saacadihii lasoo dhaafay xisbiga aad ka tirsantahay mucaaradka Kulmiye si weyn waxa uga soo baxaya guux ah xisbiga dhexdiisa in khilaaf ka dhex yimi. Arrintaas ma jirtaa?
Horta Kulmiye la hadal hayaa waa waxa weeyaan waa weynida weyn yahay in 7 bilood taladiisii lagu tabaana, dee waa gundheerida xisbigu leeyahay. Marka in la hadal hayaa waa wax weyna, labadii kale ma cid ba hadal haysa.